Ciidamada damdamiska ee Somaliland ayaa ku guulaystay inay damiyaan dab ka kacay guri jiingad ah oo ku yaala xaafadda Qunyardaga ee caasimadda Hargeysa. Dabkani oo waxyaabihii sababay ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska ee Somaliland, islamarkaasina ay baadhayaan, ayaa waxaa halkaasi ku shufbeelay gurigaasi iyo alaabtii taallay. Ciidamada damdamiska ee Somaliland oo gurmad ka galay deminta iyo bakhtiinta gurigaasi ayaa ugu dambayn ku guulaystay, waxaana telefishinka qaranka Somaliland oo goobta booqday warbixin ka siiyey saraakiisha ciidanka booliska iyo sidoo kale goobjoogayaashii ku sugnaa markii uu huray dabkaasi. Waxa ayna nooga warbixiyeen dabkaasi iyo waxyaabihii sababay iyo sidoo kale khasaaraha laxaad kale ee soo gaadhay. Waxayna sidoo kale ay bulshada u mahadnaqeen ciidamada damdamiska ee Somaliland ee sida degdega ah ugu soo gurmaday.
Waxaa halkan ka dhacay dab xun baa ka dhacay, guri baa ku gubtay sandaqada oo saddex maqsina. Waxaa dabkaa lagu tuhunsan yahay ciddii guriga lahayd waa ka badbaadeen, wax dadii kuma dhiman, laakiin wuu shufbeelay, wixii khasaara dhacay. Markaa arrintaa waanu ku guulaysanay in laga xakameeyo dabkii, ciidanka damdamiska iyo ciidankii heeganka ee hedheydhka. Anigoo Abshir Haaruuna.
Marka waxaan odhan lahaa dadweynaha waa inay ka foojignaadaan leedharka, amba iska bakhtiyaan amba dababka aasaan.
Dabka dabdamiska aad baan ugu mahad celinaya booliska Somalilandba. Waxaananu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaananu leenahay Ilaahay sidaa aad noogu soo gurmateen garabkiinna ha galo.
Dee walaahi hawl si fiican bay u fuliyeen, laakiin khasaaro weyn baana gaadhay oo waxba dee maanta faa'iido maba haynaba.